Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharaftalow ee halka kan naga daawada ama nagala socdo, kusoo dhowaada mowduuca kan ee isxasuusinta ah, adinkoo ku bilaabaya dhegeysigiisa ama ogaanshihiisa ku salliga rasuulka sala allahu caleyhi wasalam. Taageero nooc kastay tahayna casharka kan aada siinaysid biidnillaahi, si muuqaaladeenna ay joogto u noqdaan oo aada noola jaan qaadaan mar walba. Arrintaani aan ka warramay waxaa weeye waa duco aan la ogolayn oo xaaraama sharci ahaan. Si aada u fahamtid mowduucaani, bilowga ilaa dhammaadka dhegayso. Marka koowaadii, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu nagu amray ama na jeclaysiiyey ama uu nagu booriyey inaynu tuugno asaga oo barino. Ilaan Ilaahay markaad baryaysid, Ilaahay zaa-id zaa-id buu kugu farxayaa, waana kusoo dhaweynayaa. Bini-aadanka markaad tuugaysid, wax weydiisanaysidna, zaa-id zaa-id bay kaaga naxayaan. Marka Ilaahay inaad wax weydiisatid buu ku farxaa, inaadan waxba weydiisanoo kasii jeesatid kugu caroodaa. Bini-aadankuna inaad wax weydiistay ka naxaan oo kugu xanaaqaan, inaad kasii jeesatay kuugu farxaan oo kugu soo dhaweeyaan. Insaanku waa sidaas. Marka Allahaasaad haysataa, albaabkiisuna mar walba kuu furan yahay, xaalad kastood ku sugan tahay Ilaahay tuug. Ilaahayna wuxuu ku yidhi: waqaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi, Rabbigiin wuxuu yidhi, udcuunii astajib lakum, isoo barya aan idinka ajiibe. Isoo tuuga, waa idinka ajiibaya, adinku falkaa sameeya, aniga ii daaya jawaabtu Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Aayaa tiro badan buu Ilaahay marba si ama qaab kala duwan ducada nagu jeclaysiinaya ama nagu amraya. Rasuulka Ilaahay Muxameda calayhi salaatu wasalaamna sidoo kale ayuu ducada noogu booriyey, oo ducadu waa hubka ama difaaca gaashaandhigga uu qofka mu'minka haysto. Rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: duco waa la ajiibaa haddii ay ka maran tahay laba shay. Labadaa shay waa maxay? Haddayse ducadaani ku jirin dembi ama qaraabo goyn, saddex unbaad ka faa'iideysaa ducadaas. Imaa inuu Ilaahay kaa ajiibo, dantaadii ku siiyo, waa saa rabtay aa bani aadamkeenu, wa kaana alinsaanu cajuulan baana laka abuuray, deg dege aada heshay. Wa imaa in aakhiro lagugu siiyo maalin maanta aad ka baahi badan tahay. Wa imaa masiibo kugu soo socotay oo adigu aadan ka warqabin Ilaahay kaaga difaacay, gaashaan kaaga dhigay. Markuu sidaa rasuulka Ilaah yidhi calayhi salaatu wasalaam, bay saxaabadu dhaheen: idan nukthir, rasuulka Ilaahay, marka ducada waa badinaynaa. Markaasaa rasuulka Ilaah yidhi: allahu akthar, Ilaahayna waa idiisii badinayaa hawsha iyo ajiibitaanka iyo waxsiisma. Maasha Allah. Waxyaalaha qadarka lagu celiyo waxaa ka mid ah ducada cimriga lagu siyaadiyo, baarinimo samaynta oo waalidka aada baari u noqotid. Marka ducadu waa shay qaaliya, Ilaahay dushiisa shay ooga karaamo badani ma jiro ducada. Markaad Ilaahay baryaysid, Ilaahay waa kugu farxaya tabaaraka wa tacaala. Marka ducada aan ku ducaysanayno inaynu hagaajino weyn weye, usluubkeedii kasoo baxnaa. Ilaa wax walba shardi iyo shay buu leeyahay, walaalayaal, oo Ilaahay karamkiisa isagoo ballaaran yahay, haddana qofkan mawaanicda inuu iska daayo, shuruudihii uu la imaado. Ilaahay waa ka xishoodaa laba qacmood oo loo soo taagtay inuu qacmahaasi soo celiya iyagoo ebera. Ilahay waa ka xishoodaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sidaasuu kuu yahay, deeqdaasuu ku siinaya. Waxaad shalay weydiisatay ku xasuusin maydhahoya, shalan ku siiyey, maanta maxaad igu timid ku dhihi mayo. Ibni aadanka oo dhan hadday bannaan imaadaan, mid walba Ilaahay su-aal gooniya weydiisto oo uu siiyo, Ilaahay agtiisa waxa yaalla ma dhammaanayaan, nusqaanna ma soo wajahayso. Rabbigaasi furayaasha kaydka adduunyada haya ayaad haysataa, dhulka furayaashiisii haya, cirka barakooyinkiisii furayaashiisa haya, Allahaasaad haysataa. Marka waxaa la rabaa markay ducaysanayno ducada inaynu ka ilaalino waxa fasahaadinaya ducada, inaadan ku dambaabayn, qaraabo ku goynayn, qaraabo goysnimo aysan ku jirin. Ilaana waa fasaad adduunka la fasaadinaya qaraabo goysnimadu, sida Ilaahayba qur-aanka ku sheegay, dembina uusan ku jirin. Waxaa ka mid a marka ducooyinka khaldan ee dadku ay moodeen xoogaa tawaruc iyo wanaag inuu ku jiro, dad badanoo ku ducaysanayaan arkay, xataa soo qoraya, xataa isoo weydiiyey duca dhahaysa: allaahumma inii laa as'aluka radda alqadaa walaakinii as'aluka allutfa fiih. Macnaheedu waa maxay? Ilaahow, ku weydiisan mayo qadarka inaad iga leexisid.
Laakiin waxaan ku weydiisanayaa in aad dhexdiisa, qadarka dhexdiisa, iigu ixsaan samaysid. Waa khalad. Waxaa kaloo khalada inuu qofku yidhaahdo Ilaahow waxaa isii haddaad rabtid. Hadhihin buu rasuulku ku yidhi Ilaahow haddaa waxaa rabtid isii. Maya, go'aanso masaladaada, go Ilaahow sii dheh. Addoon daciifa inaad tahay isku muuji. Ilaahay wax khasbaya ma jiro. Haddaad doonaysid haysin, haddaad doonaysid isimaa. Ilaahay cid ma khasbayso, cidma ma darqinayso, mana soo riixayso. Maya, Ilaahay waa kugu addoonsaday cibaadadan oo ah ducada, waana cibaadada dhuuxeeda ducadu. Marka waxaad tidhahdaa Ilaahow isii waxaas, Ilaahow ixsaanka ii badi, Ilaahow khaatumada khayr igu khatay. Markaa dhihin Ilaahow qadarka inaad iga celisi ku weydiisan mayo, laakiin qadarka inaad igu ixsaan samaysaan ku weydiisanaya. Wuxuu la mid yahay nin rasuulka Ilaahay soo booqday oo xanuun la yaalla. Markaasaa ninku wuxuu leeyahay Ilaahow xanuunkan igu siyaadi, xadiis macnihiisu sida ahaa, si aan ajarka u helo. Markaasaa rasuulku leeyahay maya, balaayo lama doonto. Ee waxaad tidhahdaa rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar. Ilaahow adduunyadana wanaag nagu sii, aakhirana wanaag nagu sii. Balaayo adigu ha doonan, adan hadhow ka lug bixi karin. Mu'minkana naftiisa waxaan tabartiisa inuu ku xambaaro laguma talagelin. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa. Marka ducooyinka noocaasa oo ay ku jirto imaa wa imaa waa xaaraam, kuwa aynu tilmaanay ayaana ka mida walaalayaal. Marka ducadan iyo kuwa la midkaa maxaynu idinkugu baraarujinaynaa? Leanna maxaa yeelay dadka caamada agtooda waa ku dhex faaftay, gaar ahaan dadka da-da inay kuwaan iyo kuwa lamidka ku ducaysanayaan. Marka waxaasoo dhan inaan iska ilaalina weye. Toos Ilaahay waxaynu u weydiisanaa wixii masiiba oo adduunya iyo aakhira Ilaahu gees naga mari, wixii wanaagana Allowna sii. Marka shartu intay kaa maqan tahay hadhihin Ilaahu ii keensa aan ajir u kasbado. Walidaalika Cubaadat ibni Saamit isagoo nin da ah oo weyn oo indhihii beelay ayaa dad u imaadeen, waxay dhaheen alla indhahan yaa ka sharaf badan, rasuulka Ilaahay bay arkeen, waagaa maxaan u joogi weynay? Markaasuu yidhi maya, dadoo waxa idinka tego idin dhaafo idinka maqan ha jeclaysanina. Maxaa yeelay Nebi Maxamed isagoo nool indhaa jiray, dad baa noolaa oo dafiray oo asaga ku kufriyey bal la dagaalamayay. Maxaa ka ogtahay marka dadka inaad ku biiri lahayd in kale? Markuu Ilaahay waqtigu kuu doortay iyo xaaladdu kuu doortay ku raalli noqo. Musiiba hadday kugu dhacday ku sabir, Ilaahay uga rafcadhay igana ajarsii. Hadday kaa maqan tahay ha doonan, nimcada ka iyo caafimaadka ku sugan tahay Ilaahay uga mahad celi tabaaraka wa tacaala. Aad baad umahadsantihiin. Halkan waxaan kusoo gaarnay dhammaadka iyo soo bandhiga casharkaasi anagoo oga faa'iideyna walaalaheenna. Hase yeeshee mayse dhammaan muuqaalada kala duwan iyo casharada kala duwan oo aynu idinkula wadaagayno janalkan ee barakaysan. Ducadiinana nagu soo kabtaan sidaa idinkaga baranayba. Jazaakum Allahu khayra.